Rajeynayaa inaan ku baaso. Welwel badan waa i furan yahay, cabsina waa i furantaa, farxadna waa iga muuqataa.
Waxaa saaka si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daahfuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo u fadhiisanayaan 41,639 arday oo ay ku jiraan 32 arday oo baahiyaha gaarka ah qabo, waxaana ay ku kala gelayaan 108 xarumood oo ku yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo sanadkii lixaad ay u fadhiisanayaan ardayda gobolka Banaadir, waana ardaydii ugu badneed oo sanadkani u fadhiisata imtixaankaasi.
Waxaan rajeynayaa inaan baasno aniga iyo dhammaan arday nuuceeda oo kale ah. Waxaan rajeynayaa inay ii soo duceysiin dhammaan arday imtixaanka gala, waan u duceynayaa.
Halkaan waxaa ku mahad celinayaa waalidiinteeda sharafta leh oo halkaan heerka ay soo gaarsiiyey. Alaha maanta iskale maanta oo imtixaan dowladda oo sideedaad aniga u fadhiisanayo. Alxamdulilah, waxaa rajeynayaa inaan ku baaso. Welwel badan waa i furan yahay, cabsina waa i furantaa, farxadna waa iga muuqataa.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey tirada ardaydan sanadkan u fadhiisanaysa.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadlay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, waxaana uu sheegay inuu u rajaynayo guul weyn.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Nimco Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.